Magacayga waxaa la dhahaa Diiriya Bare, mudana ah laga soo doortay wardkan Damajaaley oo arrintan hadda ay ka dhacday. Dadka la jirdilay ama la dilay ama la dhacay waa dadka wardkayga ka imaado. Marka aad baan uga xumahay arrintan dhacday. Waxaa nasiib darre ah dowladdii Kenya aan soo dooranay, aan la shaqaynayna, shacabkeeda aan ahayn, inay, ma aragtay, askar special forces lagu yeero ee noo soo dirto, nala xasuuqo, shacabka la xasuuqo, dhaqaalihii wax kale laga dilana saa loo galo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in, ma aragtay, ay dadkan askartan special forces oo Jamaal oo kulan joogo uu madax u yahay iyo Welmareer in askarta sharciga la keeno, in sharciga la keeno oo shaqada laga tiro, la xiro ayaan doonaynaa, aan codsanaynaa haddaan nahay dadweynihii Damajale ward. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda inay tallaabo degdeg qaato oo dadweynahan, shacabkan xoolahooda sidan loo galay, la gubay, ayagana la ciqaabay, in magdhow la siiyo, in magdhow si degdeg loo siiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa Faarax Maxamed oo Carabey ku magac dheer in si degdeg loo soo sii daayo. Haddaan loo soo sii daynin, shacabka Dhamaajaale ward waxaan ku baraarujinaynaa in, ma aragta, tallaabo aan qaadayno, tallaabo degdeg aan qaadayno. Dadkii sababta waxaa la sheegay wixii dadoo la qabanay, Libooy laga qabanay, Gaaris laga qabanay, wardkan laga qabanay, kulli inay nimankaas oo special forces ay yihiin ay dadka ay dilaayeen. Waxaan rabnaa dadka magdhowgoodana in nala siiyo. Waxaana dadka ku u sheegaynaa, dadweynaha waxaan u sheegaynaa, wixii maanta ka bilowdo nin weji xiran kuma qaban karo, waa inaad la jihaadaan, sababtoo ah sharciga dowladda Kenya wuxuu dhigayaa dembi haddaad gasho oo askari laguu soo dira, askariga inuu ku imaado ku dhaha dembigaasaa lagu qabanaya, stationka ii raac inuu dhaha. Laakiin qof af xiran ma aha askarta Kenya, ma aha, waa tuug. Aan iska reebno, aan iska reebno, gacan aan ula tagno. Idinkana isku yeerta markay idin imaadaan aad aragtaan, ha kala soconina, isku yeerta, iska reeba xoolahaaba. Markii ay libaax uu soo gala booraamee, idinkii isku imaada, iska reeba, mar dambe ha u dulqaadanina. Nin dowlad oo sharci haysto, wejigiisa aad garanayso oo kuu imaado oo waxaasaan kugu haysta hadduu ku dhah, kaas raac. Laakiin nin afduuban 100% waxaa noo dhaamaa Al-Shabaab, sababtoo Al-Shabaab wayba ku dileen, wayna kuu dhammaatay, wakhtigaadii baa dhammaaday, islaantii waa la dumaalay, ilmihii aqoonnimaa loo aqoonsan. Laakiin kuwan Deeqow Addoon hadda inuu dhintay in kale ma garanayno, ayaga unba afkooda ku sheegeen. Nuur Caltex inuu dhintay in kale ma garanayno, ilmahooda weli hadda laguma xisaabo agoontinimo. Marka waxaan leenahay shacabka Dhamaajaale ward iyo Dhadhaab subcounty, haddaad tihiin, hadda ka bacdi si raqiis yaan lidinku soo gelin, si raqiis yaan lidinku soo gelin. Isdifaaca meel alle meeshii raba halli geena, isdifaacaan idin leh, isdifaaca.
Meeshan baan soo gaarnay maanta Sheebta Cad, annaguuna hogaaminayo mudanihii Dhadhaab laga soo doortay, Mheshimiwa Maxamed Dahiya Ducaale, iyo annagoo mudanayaasha laga soo doortay wardhiyaasha. Waxaan u soo gaarnay arrinta qisada ka dhacday maalinta Khamiistii ahayd tuulada Sheebta Cad, taasoo ay geysteen shaqaalaha dowladda oo niman maaragtay operation meesha u joogaan, ayagoo macnaha ku leeyihiin contraband bay gaari wada. Meeshan aan joogno haddaa dhinacan Dhadhaab aad aado, waxay u jirtaa 30 kilomitar, ilaa iyo 15 kilomitar waxaa u jirtaa Kulan, haddana ilaa iyo 10 kilomitar waxaa u jirtaa Banaane Qooqaar, 5 kilomitar waxaa u jirtaa Dhamajaale location waxaa kasi jirto.
Xuduudka wuxuu noo jiraa 70 kilomitir, Liwayna way ka shishaysaa. Waxaas waxaan u aragnaa inay tahay wax maaragtay hadal oo been abuur aan waxba ka jirin. Gaarigan hadda markaad aragto wuxuu wada ma garan kartid. Raashin buu waday, bariis buu waday, caanuu waday, wax walbuu waday. Annaga warkana soo gaarayna inuu raashinkan u wada tuulooyinka uu geynayo oo waddadan ka xirmata. Dowladda waxay caddeen ku keeni lahayd gaariga marka intay qabato waddada saxda ee mariso, ay geyso maaragtay station Dhadhaab ay geyso oo waddada caadiga ahayd la mariyo. Yay macnaha yay ku sheegi lahayd inay macnaha uu u wada contraband u waday. Annaga waxaan u aragnaa arrin shacabka la ah loo gumaadayo, taasna ma ogolaan. Hadda mas'uuliyiin annaga waxaa noolagu dhiibay, noola doortay inaan dadweynaha u hadalno. Wax aan iska keenayna ma aha. Qodobka koowaad ee sharciga waddankan baa mas'uuliyaddaana saaray inaan dadweynaha aa matalno. Sharci dhigaayo oo dadka in lagu tunto, xoolahoo la gubo waddankan aan joogno ma laha. Qodobka 29aad ee sharciga Kenya waxay mas'uuliyadda maarata nabadgelyada ay ka saarantahay dadweynaha iyo xoolahooda inay badbaadiso waxaa waaye waa laamaha ammaanka waay. Isla laamihii ammaanka hadday maanta intay imaadeen dadweynihii la rabay inay uu sharcigu ku xukumaya inay ammaankooda uu sugo, ay noqoto ayaga inay gumaadaan, waa nasiib darro, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaan haddaan mas'uuliyiinta nahay. Waxaana u faraynaa ka koowaad madaxweynaha waddanka, His Excellency President Uhuru Kenyatta, ilaa iyo wasiirka amniga, kuwa defense-ka, militariga. Waxaan u sheegaynaa arrintan annaga raalli kama nihin. Waxaan rabnaa tillaabo deg deg ah dadka geystay in laga soo qaado. Waxay kaloo sameeyeen dad shacab ah oo xaafadooda u socdaan iyo intay soo qabteen oo ku jiro weliba security-ga waddanka ku jiro, KPR oo madax gisi iyo saddex qof oo shacab ay soo qaadeen, way qaraaceen, 4 beri way haysteen. Maxay ku tusinaysaa? Meel ay oga baxi ma jirto dowladda, waayo ragga la soo qabtay yaa meeshan yaa jooga oo hadlaya oo wixii falkan sameeyey sheegaya. Waxaan leenahay aan farinaa dowladda, wiilka xiran ee Maxamed Maxamuud Faarax oo raggan la socday ay ka reebeen, waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan ninkaas hala keena. Meel lagu baxsan ma lahan. Markhaatiyaasha meeshan joogaan, kootini waana la istaagaynaa. Hadday keeni wayso, kootini waan istaagayna. Ragga xireen iyo waxay kulli markhaatideeda lahaya. Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magacdheer Carabey, hadday dowladda ku soo celin wayso, gurigiisa ugu soo celin wayso, markhaatihii oo cad oo joogi oo meesha la geeyey iyo ragga qaadeen waan haynaa, maxkamad baan la tigsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan u fara shacabka, aan u sheegaya nabadgelyada lagu dadaalo. Nabadgelyada annagoo dhan bay dan noo tahay. Annaga mas'uuliyiinta haddaan nahay, waxaan u joognaa meeshan u imaanay inaan wixii dhib ka dhaco aan la qaadanno, aana dadkii falkan sameeyen aan cambaareenno. Dowladdana waxaan u sheegaynaa nabadgelyada waxay ku imaan kartaa wadajirka mas'uuliyiinta, laamaha amniga iyo shacabka. Hadduu wadajirka meesha ka baxo, waxaa waaye amnigan hadda la haysto waxaa waaye wuu dhumi. Waxaan u sheegaynaa dadka iyo meel ku xirin. Dadka waa dadka informationka keeni lahaa, waa dadkii wix jira soo sheegi lahaa. Dadkii adigu warka kuu keeni lahaa ama kula shaqayn lahaa, markuu ku arko markuu ka cararay, maxay noqoni? Dhexdiinna iyo nimankii waxaa laga dhex biiba halkaas. Waxaan sheegaynaa dadka yaa la waraaweynin, yaa duurka la gelinin, shacabka ha lala shaqeeyo. Shacabkana amnigeeda waxay xil ka saaran tahay dowladda Kenya iyo laamaha amniga, siduu qodobka 29aad uu waddankan u dhigay. Waxaan leenahay haddii qof dembi lagu qabto, waddaa jirta. Adiga ma noqon kartid xaakimkii, ma noqon kartid ninka wax soo qabtay, ma noqon kartid ninkii baara, ma noqon kartid, kulli ma noqon kartid. Sharcigaada waxaa qof aad aragto u dambi galina soo qabata, xabsiga aa geyso. Xabsi markaa geyso, prosecutionka uu qaado, uu maxkamadda geeyo, maxkamadda dambi ku hesho ay xirto, haddii dambi ku helin ay sidayso. Adiga haddaad noqoto markan wixii laga cararayo oo dembiga laga cararayo haddaad noqoto adiga aa samayso, yaa lagu soo carari waay. Marka waxaan leenahay laamaha amniga ha joojiyaan. Saakana security waanaan ka sheegnay oo DC-gaan la galnay. Waxaan leenahay nabadgelyada waddankan waxaa sugi karaa wadajirka shacabka iyo security-ga iyo mas'uuliyiinta. Annaga mar walba ma ogolaanayno inay waddankan ay dhibaato ka dhacdo. Al-Shabaab 25 kilomitir waxay qarxiyeen baa kale oo u jirto Garis iyo qarxiyeen Harboole. Waxaa ka sii horreysa Dhiciso oo 10 kilomitir u jirto oo xarada u weyn oo military mar madaxweynaha u furay agteeda ku taalla. Waxay sameeyeen qisada markay dhacday, nimanka lama doonin, shacabka waa loo imaaday, shacabka waa la qaraacay. Taa maxay ku tusinaysaa? Waxaan leenahay hadday dowladda la dagaalayso oo bahal kale nimankan argagixisada la dagaalayso, weesha joogaan way garanan, ha raadsadaan, shacabkeenna bannaanka ka maraan. Waxay afsooxel wuxuu dhahaa usipoziba ukuta utajenga ukuta. Haddaa macnaha usipoziba ufa, derbiga hadduu dilaaca, dilaaca haddaa ka gaari wayso oo hagaajin wayso, waxay noqon derbiga inaad dhisto.
Waxay gaari doontaa mar shacabkan aanan kari doonin. Waxaan u faraynaa hadda dadweynaha intay diyaar u yihiin ay dadweynaha la shaqayn rabaan, laamaha amniga la shaqaynayaan, dadweynaha ayaa la gumaadin. Dadweynaha diyaar bay u yihiin, ayaga laftirkooda ma rabaan inay dhib loo geysto, ma rabaan waddanku dhib ka dhaco, laakiin waxaan leenahay laamaha amniga yay keenin civil disobedience in meeshan ka dhaco. 18 qof baa maqan oo horaan lagu leeyahay, kuwo kalaama hor la qaado way maqan yihiin, intan ka badan inta la wada. Waxaan leenahay arrimaha laga fiirsado, annagana ma ogolaanayno, shacabka inaan la taagannahay. Haddee mar waxay gaari waan tashan doonaa markii go'aanka u dambeeya la gaara. Waa mahadsantihin, shukran.